Sawirkiisana WhatsAppkiisu saaran yahay, ka soo qaat sida.
Shiixaya hadal.
Asalaam.
Waaba jareerkan jareer weye. War adduunyada Ilaahay.
Muddo Waaye landheero waaye.
Asalaamu calaykum.
War yaa Axmed Jareer.
Aha.
Meeshaan maxaa ka soo doontay? Awgaa la gubiyey.
Aha.
Hadal.
Meeshan dacwaha ka soo doonay.
Haye, maxaa dhacay?
Iyo waxaan joogaa aniga soo Suudaan iyo Suudaan inta u dhexeysa xuduudda meel ay Abiye dhahay.
Meel dhexe oo balaayaa oo hooga oo jahannamaha joogtaa.
Ha, meeshaasaa shidaal ku gadaa lee keenay.
Haye, bismillaahi raxmaan raxiim, ilaa jajuubad kicin.
Marka
Haye.
Gabadha
Haboonay muud naagal, haboonay muud naagal. Horta gabdhahan stresska qaba maxay ahaayeen?
gabadha aaladan TikTok iska fahanay.
Tubal naagtaas.
Gabadhii.
Dadka xayaa, dadka xaa ka qaldan?
Waxay soo aruurisaa qof allaala qofka timaha faraha geliyo dhan ayadaa keento.
Muud saar, ayada muud saar, mataqaanee.
War ani waxaan la yaabana, waxaan gabdhahan wax ku dhacay ma aqaan. Balaayo un waxaa kusoo gelaysa un qaabaabaabaabaaba qararaf qajajaja hil.
Haddaysa aqoon inay gasho inay kasoo baxday yaa u sheega.
Haye, hadal, hadal, hadal oo jareer oo hadal.
Marka gabadhii aan guursaday aa lacag maaragtay, gabadhii waxay haysatay laba cunug ay haysatay.
Kaamirada furo.
Sharciga ilaali, kaamirada fur markaa hadlaysid.
Kaamirada furo.
Gabadhii laba cunug ay haysatay, gabadhii maaragtay cideed waxaan ku heshiinay lacag, ma fahantay?
Ma naag laba cunug haysato TikTok yaa jecla?
Lacagtaa ku heshiinaa bixiyey gabadhii cideed.
Siina hadalka. Ha, naag garooba laba cunug haysato.
Ma naag laba cunug haysato TikTok ka barata guursatay?
Sababta jirtaa waxay
Habaar kugu dhaco.
Sababta jirta oo lacagta ku bixiyana waxay tahay
Annaga misan haysteen diidan.
Aniga maanta ma haystay family maaragtay oo maanta qof ii doonaya ama mas-uul iga naqanayo, ma fahantay?
Ma naag TikTok joogto laba cunug la haysata ayaad shukaansatay?
Marka Waa shukaansaday, qadarka wax qoran waaye, dhegeyso marka.
Adaa cagahaada ku doonatay oo lacag ka sii bixisay.
Oo lacagaa ka bixiyey, familkii wax dhan waa i bartay, waa isla heshiinay.
Meeqa waa lacagtaa ka bixisay? Sheeg meeqo.
Soo iyaka familkeed waxay dhaheen 500 ay dhaheen. Gabadhii Muqdishoy joogtay shantii boqolaa maaragtay 400aa dhiibay.
Naagta yay tahay qabiilkeeda? Adi horta qabiilkaaga yaa waay? Jeeriyaa ka tahay?
Aniga ma ogi.
Aqaan oo yiri.
Ana hooyaday weligay ma arag.
Maxaa tiri?
Jareer ciidanka ama aqaan oo yiri.
Qola ataa ma taqaanid?
Qofka ma lahanba wiilka hooyo aabba ma lahan, Daahir, warayso.
Soo ana hooyaday weligay ma arag, aabahaygana waa la dilay, ma fahantay? Anigoo yaraa la dilay. Soo meeshaan hadda jooga xitaa
Adeer iyo habaryar iyo eedo iyo waxba ma lihid?
No, waxaasoo dhan leema barin. Eedda aaba qabaa kasaayay, eedda aaba qabane markay isilcisaan ka soo cararay aa tahriib soo gal, ma fahantay?
Eeddo aabba qaba maxay ku dhahday? Yaa nahay ku tiri? Qabiil muku sheegtay weligaa?
Saas adiga ma isku maaragtay, eeddo iskuma wareysanayna. Eeddo dilkeedii waxeedaan kasoo cararay markaa madaxa lasoo baxay. Aniga 11 sano markaa jiraba tahriibaan maaragtay aniga qolo isku soo raacnay. Ani Muqdisho hadda iguma dambeyn.
Haye.
Dhalinyaraa is soo raacnay, alxamdulilah. Hadda nin weynaa naqday oo shaqaysto oo wax lagu aamino, ma fahantay? Meeshaasaana joogaa. Soo marka gabadhan markaa isfahanay.
Marka magacaaga saddexan maxaa la dhahaa? Ma taqaana magacaaga saddexan?
Magacayga saddexan waan garanaa.
Magacaaga saddexan ii sheeg.
Nabiil Cusmaan Maxamed, naanaysteedana waa Ayuub.
Nabiil Cusmaan
Maxamed.
Maxamed. Ku dhashay, xagee ku dhalatay?
Sacuudi Carabiya.
Sacuudi Carabiya. Soomaaliya weligaa ma tagtay?
Soomaaliya waa taga, haa.
Meeqa jir aa ku tagtay?
Soomaaliya anigoo caqli lahaan tagay.
Oo meeqa jir ah?
Walaa adiga 9 sano camal aa jiray, caqli waa lahaa.
9 sano jir. Eedada oo aabbaha qaba magaceeda ma xasuusan kartaa?
Maya, waayo wax badan ima soo kornin. Isla markii waan kasoo tagay, markaan ku arkay waan kasoo tagay.
Marka hadda Ilaahay baad leedahay mooye, hadda qofaa ku tashanaysa maanta haddii lagu dilo, haddaa wax disho, haddaa aroosayso, haddaad naag daqarto, haddaad furto, wax aa ku tashanayso Ilaahay abuurto male.
No, Maya.
Okay. Haye, naagta aad ka bara TikToka maxaa la dhahaa magaceeda?
Sahra.
Sahra ayaa la dhahaa. Sahra aya?
Ah.
Sahra maxaa loogu daraa?
Sahra Ibraahim Maxamed.
Qabiilkeeda yaa waa Sahre Ibraahim Maxamed?
Walaahi biimaalay sheegatay, biimaal ahay dhahdaa.
Biimaalkay jarati isku sidaan.
Allahu aclam.
Xaggay degan tahay iyada Sahro?
Soo hadda Kenya keenay, laakiin Muqdishaan ka soo waday.
Kuu warrame, maa warka ka dhegaysat markaa magacyada qortay, maba kuu sheekeena.
Sug adiga, sug sug, saas maha.
Haye.
Okay, Sahre meherkeeda meequu ahay?
500.
Sahre aabaheed ma nool yahay?
Wuu nool yahaa.
Xaguu jooga aabaheed?
Muqdisho.
Aabaheed telefonkeeda miyaysaa?
Haa.
Mii sheegi kartaa meeqa waa nambarkiisa?
WhatsAppkan ka fiirinaa.
Kuusoo dir, anaaba kuusoo dir, Daahir.
Okay.
Asaga iyo islaanta iyo codkiisa.
Say wax u dhaceen storyga noo gal.
Iyo codkiisa WhatsAppkiisu saariya, sawirkiisa ka soo qaado.
Haye, waay, storygiisa noo gal.
Okay, gabadh see wax u dhaceen gabadha horta koo waa laysiiyey. Soo markii laysiiyey laygu meheriyey gabadhii, maaragtay, anigoo maaragtay 2 bil qaba gabadhii waxaan soo kaxeeyey Kenya, maaragtay, aabaheeda wuu i siiyey wax dhan, maaragtay, arooska si degan oo ku dhacay. Soo gabadha markaa soo wadanayo muxuu keenay adiga xogoo hadal oo keenay gabadha iyadoo ogeynay kasoo tagtay Kenya keenay. Kenya intaa keenay lacag baasaboora u dira, lacagtii baasaboorkoo cunay. Soo gabadhii Kenya keenay, kadib bilaa baasabooraan soo waday, dhulkaa soo marsiiyey. Dhulka markaan soo marsiiyey gabadhii aa meel aa geeyey. Gabadhii horta gurigaa maaragtay Kenya kaaga diyaariya tag, way diiday. Soo iyadaa guri maaragtay aabaheed adeerkeed uu leeyahay ee tagtay. Soo marka aabihii hadda wuxuu taagan yahay gabadhii aniga waan biishtaa, wax maaragtay iga qasan ma lahan. Soo saa Ilaahay ila ogyahay maaragtay oo mas'uuliyadda igu saaran tahay aan wax u dhiibaa. Soo marka hadda aabaheed wuxuu taagan yahay gabadheeda halee furo, gabadhii halee furo. Markaan ismari waynay adiga 2 isbuucaan saas isku dheganaah aan waxaa dhahay qarash 1200 aa igu baxay, qarashkeyga ii soo celi, markaas gabadhii waan kuu furaa.
Haye.
Soo furinka hadduu xaggayga ka socdo aan waxba kaama rabin, laakiin hadda xaggiinoo ka socdaa lacagteeda ii soo celiyay gabadha si
Adi bishi meeqaa ku shaqaysaa?
Aniga bishii 200 aan ku shaqeeyaa oo qof aan u shaqeeya.
Bisha Bisha oo dhan laba boqol bisa ku shaqaysaa?
200. labada boqol xitaa aniga Haa, gacanteeda kuma soo dhacda 200 xitaa.
Iyo ku dhacdaa?
Canug shiiqaal asxaabna hadda xitaa meesha meelaa jiiftay iyo shaqada asiga isii aa maaragtay anigaan kuu aruurinaya dhah anigoo waxba ogeyn.
Marka ma kuu aruuriyaa mase ku qiyaamaa?
Anigoo wax maya koley hadda 2 bilaa la joogaa, labadaas bil leh. Soo bishii ugu horeysay lacagta biilka asigaaba gacantiis ku diray, lacagta 400 kale asigaa maaragtay aad diray. Soo cunug waa iska siina hadda marka wuxuu i keenay meeshan tuuladu i keenay.
Haye.
Soo marka canuga wax khiyaano kama ark, hadda maqaaxid uu leeyahay cunto ka cunaa, shidaalkiis meeshiisaan ka shaqeeyaa, gurigaa jiifto asigaa maaragtay ee mas'uuliyaddii saarantaa bixiyo. Soo marka hadda dhanka dhibaatada iga haysato waa dhankaas. Soo baxna way diiday, iyadana way diiday habeenna xilligaas ka bilaabay.
Adigana naagaa niyeysata, waa nin aroosa ahayd, naagaa niyeysata soo ma?
Wallahi Daahir, ninkaan nin raga waa, wallahi nin raga oo dhiban waa, wallahi iibaanna la saaxiib, wallahi wejiga Ilaahay waa nin raga ninkaan.
Marka aniga hadda maxay kula tahay inaan kuu qaban karo iga taa qodob?
Raga soo taga, codkiisa noo daar.
Noo laba mid ani hadda way aflagaaday, wax walba oo i dhahay, aniga wax aflagaado aa u dirana ma lahan. Soo wax walba oo i dhahay, soo waa u adkaysta. Waxaan dhahay aniga dad hadaayaysan abtidaayir ayaan u tagaa, codaa lambarkaaga Soomaaliga kaa soo duubay waa dhegeysa weysay, markaasaa kuminsoysoy aa soo raadiyey sidii aan kusoo helay waan dacwoonahan dhahay abtidaahir ma aragta wuxuu ii go'aamiyaan qaadanaa, gabadhaas sidaasay kaaga fasaxan tahay haddoo i dhaho hadal kuma soo celinaya intaan ka tegaa. Ninkaas lacagna wuu iga qaatay, soo gabadhiina muran iyo dood ay igu dawadaan, aniga dhan waan waashtay, waxaan sameeyaa kasilaa.
Codkaa dhegeysana abba bas.
Hah, wallahi wiilkan, wallahi billahi tallah.
Gabadhan ma jeceshahay marka? You love?
Soo gabar familkeed ka dambeeya jecel walbuu yaalo familkeed haddoo ka dambeeya, iyadana coday gaar igu soo duuba, asigana codow iisoo duuba, haddaba dhibaatadaas ee taalo.
Bal ka waran nin laba boqol oo dollar ku shaqeeyo oo wuxuu haysta jirin oo iibaankaas leh oo naagtiisa biilanaayo, wallaahi bilaahi tallaahi ninkaan nin raga waa, wallahi ninkaan u fiirsada, ninkaan nin ganacsataa oo weyn oo Soomaalidu taqaano noqon doonaa ama nin madaxuu noqon doonaa.
Soo meesha jecel walbuu yaalo wax walba
Maanta iga qora.
Raganimada ninkaa ka muuqato iyo xaniyaha ninkaa ka muuqdo.
Insha Allah, Insha Allah, insha Allah.
Hadduu salaada dukado, hadduu salaada iska dukado, Ilaahay Qur-aanka barto oo salaada dukado, Qur-aanka akhristo, wuxuu rabo waa helaya.
Wallaahi ninkaa magaciisa meel ku qora. Nin iibaan la waayo, nin iibaan la waaye.
Salaada ma dukataa? Salaada ma dukataa?
Shanteeda waqti waa dugtaa. Alla subxaana qaadiraa ku xiran Wax baleedna ma lihi.
Haddaa salaada dukato, qof ku celi karta ma jirtaba. Ha, qof salaada dukato.
War sidoo hadalkiisa.
Horta qofka Ilaahay hadduu haysto waxba uma dhinna, ma fahamta? Marka haddaa xariga Ilaahay haysato, waxaana hadlaya dhan waxba kaama qaadi kara.
Noo daaro Haddaa xariif tahay saaxiibow, South Sudan na dad ganacsataa waa taqaanaahe. Nin ninkaan saaxiibow, nin raga haddaa tahay saaxiibkeeyo, maadaama uu famil la'aan yahay oo nin dhallinyaraa yahay oo saa u xariiftamaayo oo iibaankaas leh oo aana caawa dhaqaale kugu socon oon waxu kaa raba jirin.
Sug hamda, sug aan dhegeysto.
Wallahi ninkaa Daahir oo caawa ninkaa waddaha la saaro.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ayuub, xaaladda ka waran, caafimaadkaada? Horta dhowr mar waxa waaye ballan waa la helay, laakiin anaa kala mashquulay. Haddana waxaan ba isleeyahay haddii iyaga ay isfahansiiyin warkooda ka bax, ninkii waa u dhaho asaa laga warsugaa ba isleeyahay. Hadda haddana ay soo wacday, anu waa ku wareer, waxaanba ka cabsi qabaaba in isdhiig kar asigu dhaco, anba ka cabsi qabaaba. Hadda waxay idhaheedo igu wax cod maana wax isoo diri, waa ku furaas idhehe. Warkeen bay adoongu warkeen. Horta fiiri, dowladda sheegtay nin Mareykan wax jooga sheegusay jiniyon ku daraa haddaan rabaa. Macnaha waxaan kaa rabaa inaad furtidan kaa rabaa saacan waxay ka bilaabato inaad furtidan ana aan kaa rabaa. Ey baa taa ey nin eyna macnaa ma dhaqaaleysto, runta dun kuu sheegaas. Gabadhaas maba qabtid, saacaan waxay ka bilaabatabo ma qabtidbo, meeshaad rabtidna kadib qaadaas sharci olaal sharciya tagtidna diyaaraan kula cabsi iyo jacanjaaqna.
Keena codkaa, keen. Marka kiisu waa aragnay, waxaa ku jawaabtay marka hore kood oo xanaaqa keenay.
Soo codadka codkaas aan ku sheegay marka.
Codka adiga aa ku jawaabto odaga ka xanaajiyey keen.
Codadka dhan waan kuusoo wada diraa, kuwiisoosa waan kuusoo diraa, daawa baa u dir.
Ha, soo dir, soo dir codkaas u dhegeysan.
Waraa odaga waa odag gangistre.
Laakiin marka hore ninkaana furiinka la tegey haddaa hadallada hore dhuuxa.
Odagaas aniga weydiiyo, odag gangistre waa hadalkiisa maqlay. Aniga meel la ii nuuxahay male, looyarka wiilkaasa ah. Ha, reer Maxamed iyo Biimaal isa soo raaca.
Xataa inaan walaal u noqdo, inaan hooyo u noqdaan kala dooranaya.
Reer Nimcaale iyo reer Maxamed iyo isa soo raaca iyo Biimaalow. Anigu madaxtooyadan la fadhiisaa ninkaas lejanka. War ninka iibaankiisaan ka yaababa.
Kan waaye legend.
$200 oo naagtiisa biilanayo.
Nolosha la Laakiin ani ilaa hadda midaa diidanaha dee.
Lejan waa wallahi.
9 sano waa inuu aabihii yaqaana ayaa halkuu ka yimid dee. 9 jir ani qabiilkayga xataa waa aqaana. Cidiid garaadaan taageeraya maxaa
Adiga aqligaaga isku dhufo, caqli weyn isku dhufo. Wiilka sugi horta aan kula hadlo, aan kula hadlo.
9 jir khatar ahaa qabiilaysta Ahaa.
Aan kula hadlaya halka wax ka fiiriysan wax ka jirana laga yaabaa.
Hal mar suga, hal mar suga, hal mar suga, hal mar suga, suga. Asalaamu calaykum.
Calaykum.
Ma fiican tahay?
Waa fiicane.
Nin waxaa ila joogi lahada Cusmaan, ma taqaanaa Cusmaan?
Ismaan ma aqaani, magac kale sheeg.
Nabiil Cusmaan Maxamuud ma taqaanaa?
Haa.
Nabiil muxuu ku yahay?
Isagaa i qabo.
Asaa ku qaba soo maaha?
Mhm.
Marka adaa macaa noloshiina maxaa xoogaa problemiya galay? Maxaa dhibaataha jira? Ma financial problema jira oo lacag la'aan idin haysa? Ma ninkii baa ku caayay oo ku xumeeyey? Ma ku qiyaamay oo been buu kuu sheegay? Ma la isku kiindiray? Ma adigii baa nacday? Ma jacayl cusub baad heshay? Bal ii sheeg say wax u jiraan.
Idhageyso horta.
Haye.
Sano uu nikaaxsaday ama Muqdisho joogo.
Yaa?
Anigoo Muqdisho joogaa isnikaaxsaday.
Nikaaxa qabiltu ahaa wa nikaaxahaa dhash. Haye.
Haa.
Wuxuu soo diray adi lacag 400 oo soo diray oo nikaax eh. Wuxuu dhahay aabe inta loo dhahay galaala kaga soo diraa. Okay, waay haye, dhib male. Waladan sheegta adi cid iima jirtoo dhe, gabadhaan waa rabaa inaa isguursano. Aniga waalidkayga aan difaaca waa difaac waayahayaa ku dhahay, sidii oo nikaaxa ku dhici. Adi wax ma naga helaayo markuu sidaas nikaaxi uu ku dhacay.
Adiga TikTok ma isticmaasho or TikTok ma leedahay? TikTok ma leedahay?
Ana TikTok ma soo fuulay koodhe, wax doonta dilashaan wax hadale intaa ku dhameynaa.
Haye, soco, haye, dhamayso.
Wuxuu ii dheebay lacag 130 soo duur soo diray. Wuxuu dhahay baasboor waxyaalahaas soo jaro, dhalashii sugnaan $25 oo kusoo jar, markhaati oo kayaa isagana. Inta kale baasboor gooy waay, lacagtii waa haay, wayna gasha marka. Ee sidaasi wax dhe waayahay oo dhe dhib male. 3 bil miyaa muddo kusoo wareegata, haddana wuxuu dhahay gaarigaa kusoo bixiyay oo dhahay waxaa imaanaysaa haduuda Kenya imaanaysaa miyaa baasboor ee kaga sameynaa oo dhahay, markaasa Nairobi soo gelay. Ayaa la isku ogaayay, waalidkiyaa luu sheegay. Ada aaba wuxuu dhahay gabadhii waxaa ku qalbi furnaa iyadoo faraxsan inaad diyaari ay ku baxdo. Saas miyaa la dhahay, waayahay. Ada aaba warkiis wax ma aga dhigaana, jaceylkiisaa fiiri, waa soo baxay. Aabey waalidkay daraadiisa aga soo dhuunt, usigaana idhee soo bax.
Jacaylka u qabta Awgiis.
Waa soo bixi. Haa, ciddeydaa kasoo dhuunta, woona maqlooya hadduu agtaada joogo.
Ha, haye.
Waana soo bix, waana imaaday, Nairobiyaa imaaday. Wuxuu i dhahay meel hoteelan kuu kareeyaa, seexo. Horta intaa hoteelka la gaarin, horta nambarkiis khadka uu ka maqnaa, mid saaxiibkiisoo ila soo xiriiriyey. Gaarigii dhexdiis aan saarano, meelan afka aan saaraa waa isagaa isoo wato, waayo khadka aga maqnaaday. Wiilka gaarigaa gurigiisa igee, wiilka gaariga gurigiisa habeenka aa seexday, habeen labaadna waa seexday, sidoo kale habeenka saddexaad inaa seexda dhan horta waa diiday. Gaarigo iisoo diro, wuxuu dhe meel hotel seexo. Hotel ma seexanayaa dee. Ani gurigan ku yaal maydheeda, Nairobi anaa kaga horey maydheeda. Hotel banaanka seexanaya, sidaas miyaa wadha, waayahay. Mid adeerkaygaa wacday, sidiiyaa Nairobi guri ugu yaalo oo gabara oo walaashiisa ah aa sidii meesha loogu keenay. Hal bil camal meeshaa joogaa. Mar wuxuu ku dhaha Nairobiyaa dhex joogaa, mar wuxuu ku dhaha Mombaasaa joogaa, mar wuxuu ku dhaha xiliyaana soo baxaa, gurigaada diyaaruu kuu yahaa. Arintaas dha anoo mar marba ilmo waxyaalahaasoo iga dhigaa. Arintii aabihii aa la wadaa, wiil qof wax dhal waa dareemi kartaa, ma ada naftirkaa ilmo waa soo dhashay. Waalidkeeya cuntiyaa u sheegay. Ee sidaas hadeeta waa ka bacdi qofkan qof dhaqan diyaaro ee malehe, laba aday kuu khuseysaa liidhe marka. Inaa noloshaada meel lagaaga saari misma oo isdhe inaad dalaaqadaada inta isdhii labadaasay ku qosheysaa. Mis dhaqan inaa ka heshid qofkan. Diyaar waan dana marka iyaga aabihey aan isku dayay, aabihey wuxuu u reebtay male.
Macay.
Gabadhaada ninka waa ku balansan, nin Maraykan jooga u rabtaa, saan waay qawa. Anoo kow u toosnaa markoo eragaas oo idhe, horta ani damiirkay ima siina anoo nin iqabo nin kale inaa maxaa la jir jeceel u jelo. Ima siina bini aadino ana iisoo qaadanaya anoo daraadiisa meeaan u joogo, maxaa ii jir naftadii khalqiili wax ugu jirto. Aa ninaa la wax yeeshantaa ninka qofkaa saaba afaaraas ana uu iigalaaniya. Adani waxa isku reebana male, si aabihi waxay isku reebabteena male. An waalid aabihi go'aanka soo gooya ana ku taaganaya marka. Warkeyga intaas waa adikii ku tago.
Hadda adi maxaa u baahan tahay? Ma inaan guri lagu keliya u baahan tahay? Ma waxaa u baahan tahay inaan lacag kaasha ku siino? Ma u baahan tahay?
Horta ana aabaheyga aan soo hadla, aabahey asoo qanciy, aabahey go'aanku soo gaara, ana diyaana kulahaa. Aabaheyga us waxay isku reebteen male. Maanta wax walba anoo igu sameeyey, kan waalidkeyga iga muhiimsan. Ereygan waalidkay isdila waxaa iga raba inis aniga idhaho.
Okay, aabbahan soo qancina isu marka kusoo laabana sugiyaa. May maqlaysaa adiga, Nabiilow? Adiga adaa wax kasta sida ii muuqato, codkaba soo dirtay.
Hal mar aan hadla marka, abti.
Ay, hadal.
Codadkiisoo sheergaray, wallaahi bilaahi laba malaa'ig.
Adiga gabadhan markay Nairobi timid maxaa u talagashay? Adiga dham 200 qaatay. Gabadhan maxaa u talagashay? Gabadhadoo waayo ciddii kaaga soo dhuumatay kuu timide, maxaa u talagashay?
Nairobi markaan geeyey, gurigaan u kiray, wiil saaxiibkeygaan usoo diray. Iyadaa maskaxdeed ka adeegatay, waxay dhahday ani guriga adiga joogin marabi, cideedaan u tagaa. Qorshahaasna waxaa ka dambeeyey aabeed, ma fahante?
Soo waxay sheegayso soo Ilaahay ila ogyahay.
Adi goormee Nairobi soo aadi? Goormee soo bixi kartaa adi?
Anima soo bixi karo, soo baxna way diid. Anima soo bixi kara, ani qof oo maaragtay waxaa ahay shaqaalaha.
Waa kuusoo Waa kuusoo diray, Daahir, codadka kale.
Wallaahi hal erey qaldan inaan dhihin. Ani qof shaqaala ahay, maaragtay, mishaaraadkayga iskuma filno. Soo maanta haddaa soo bax Nairobi imaado, wax la cunaa la rabaa. Soo gurigaas sii degaan ku dhaha xitaa. Soo maaragtay, markaan fursad soo helo, wiilka wiil maskiin waaye, shiiqaal waaye, markaan fursad soo helo anigaa imaanayo. Soo way diiday, mana soo baxaay, gurigaasna keligeyga ma tegayay dhahday. Soo aabeed ii sheegayso codadka ii soo dirdha, cod oo ku caay, hal cod caay hadduu ku jiro, soo gabadhaas aniga ma qabin. Hadal cad soomaan, hal cod caay ama iyada ama aabeed haddaa u diray.
Adi see adi hadda markaa maskaxda ka shaqaysa, see wax ku xalisan kartaa? Ifahansi.
Soo abtii, wallaahi bilaahi, horta waxaa wax u xalin karaa soo buuq iyo kaa bilaaba, aabahana wareyso. Soo waxayga ha ii soo celiyaan eeseen een ha dhaqanto, ha soo baxdo. Lacag alla lacagta oo ku baxayso xitaa aan deysada anigaa bixinayo. Soo laakiin dadkan dad go'aan ka go'an waayo, waxay isku soo dartay waa fahamtay. Codad caay aniga diray haddii lagu soo diro, gabadhaas aniga ma qabo, way iga furan tahay, xaqiiq ah. So Ilaahay ila ogyahay.
Horta mis aragteen?
Hadda naagta ku baanta Nairobi joogta, adi maxaa isku ogeedeen?
Weli mis aragteen?
Gabadhan Inaad Nairobi ku aroosto ma isku ogeedeen mise inaad South Sudan ku aroosto?
Gabadha meherkeeda waa la waxeedoo dhan waa sii gabadha. Soo baxaan ku dhahay, aabbaheedaa gurigaas geeyey. Soo bax markaan ku dhahay inaan soo wadaa rabay. Soo aabbaheedaa meelaa u dhaqaaqi karta ma lahan, ninkaas magafa waay, waxyaala saasuu dhahay. Iyadana hadalkii qaadatay, gurigaas xitaa ma tegaya dhahday, guri oo waxaan tegaa adeerkaygaa joogaya dhahay. Ma fahantay? Soo anigana hadal qaldan hal mar xitaa hadal qaldan afkayga ma soo bixin. Ani waa isku Ilaahay.
Gabadhan Gabadhan miya oo saa qurxeedu ah miya?
Abti, filter waaye, si fiican u fiiri video call yaa.
Ba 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 qoftan qurxlee waaye.
Raajicuun. Waa xanaaqsan yahay odayga. Odayga waa xanaaqsan yahay.
Dairow.
Qoftan qurxleeda adi miya, adeer?
Dairow.
Mise waxaan filter waaye?
Dairow, markuu hadlay wiilka aniga waxaan dareemay aabbaha wuxuu yidhi ninkan waa magafe, ninkaana raad loo raaca male. Aabbaha amuu shakiyey.
Waxa lagaa maqli ma, adeer, waxaa lagaa maqli ma, codkaaga wuu jarmaya.
Saas hadduu dhaho xitaa kuwa muxuu igu darsanaya lacag oo iga qaadanaya, muxuu igu daray lacag oo iga qaadanaya, saas haddii tahay xitaa kuwa qofka dadka loo sheegaa.
Safarka yani isbalanteena waxay ahayd Nairobi aan isku dhaqanine, safarka labaad Suudaan imaaw, Malaysia imaaw, ila imaanay maxay tahaa? Aniga 5 bilaa isqabni, 5 bilaa isqabni. Shantaas bil waxaa ka sheegtaa saan maxaa dii jirtaa noola iyo xiran, waa xanuunsanaa, isagoo ogsan yahay. Daraad lee farmashi ka soo bixi. Daawooyinaa ii socdo. Warqad daawooyinkan waa kuu soo diraa, waa daarabtid isagoo meeqa usoo dirta dhee daawooyinka aabbe oo Muqdisho jiro. Aan lacagta daawooyinka ii soo diray in badan waa la dhee qoftaada way
Maya, adi dhib male, waxaas waa la xalina. Horta adi nambarkeeyo lacag lagugu dir ma haysataa? Sug, anaa aqaan waxaan, anaa xalinaya hawsha, anaa gelaya. Adi nambarkeeyo lacag lagugu dir ma haysataa horta? Ma leedahay?
Anagii horta anaad wax lacag ilaahi waxyaalahaas uma baani koogay.
Maya, horta adi ma leedahay? Ma iga jawaab.
Maana go'aan nadiifa u baahanaan dhaqan hadduu diyaar loo go'aa dhaqan diyaar ah waalidkeyga ha
Maya. Maya, horta arrintaas waa la xalinaa, aabbana waa la xalinaa. Horta telefoon aad daawooyin ku gadato lacag lagu soo tuuraa ma leedahay?
Ana daawooyin alxamdulilah waa qaatib, hadda wax adiga iga maqno.
War cidaan iibaan badanaa.
Wax ma u baahnid.
War Daahiro, caawo dad baa ku yimid.
Ilaa waa jariirta ugu adduunka ugu laandheeraysa.
Wejiga Ilaahay nasab nasab alaa ku yimid.
Maasha
Biimaal Maxamed waa jira maahe. Biimaal Maxamed waa
War reerkan waa iswada leeyihiin, waa isla socdo, waa tiim isla socdo raga.
Maya, dad xayi ah waa imaan la waayo fiican yihiin.
War dadkaan oo kalean rabnaa adduunka intay ku nool yihiin.
Maya, qof fiican waay. Dhegeyso adeer.
Gabar iga doonbal.
Codka oo aabba u duuban soo dhegeysaa, kuu soo laa adeer macanya. Gabar fiican waay.
Insha Allah.
Gabar fiican waay aabbahe.
Wallaahi wiilkuna waa wiil fiican ee odaga la hadal, odaga baysaaniya noo.
Odaga waa la hadal laftiisa, ana xalinaya.
Odaga naga qabanayo, labadan waa laba xalaale.
Aya isu ala hal mar la aamusaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ayuub, xaaladda ka waran, caafimaadkaada? Horta dhowr mar waxa waaye ballan waa la helay, laakiin anaa kala mashquulay. Haddana waxaan ba isdahay haddii iika isfahansiiyin warkooda ka bax, ninkii waa u dhaho asaa laga warsugaa ba isdahay. Hadda haddana ay soo wacday, ana waa ku wareer, waxaanba ka cabsi qabaaba in isdhiig kar asigu dhaco, anba ka cabsi qabaaba. Hadda waxay idhaheedo igu wax cod maana wax iisoo diri Waa ku furaas dhehe. Warkeen baa adan ugu arkeen. Horta fiiri, dowladda sheegtay nin Mareykan wax jooga sheegaysa jiniyon ku daraa haddaan rabo. Macnaha waxaan kaa rabaa inaad furtidaan kaa rabaa saacaan waxay ka bilaabato inaad furtidan ana aan kaa rabaa. Ey baa taa ey nin eyna waxna ma dhaqaaleysto runta dun kuu sheega. Gabadhaas maba qabtid saacaan waxay ka bilaabatabo ma qabtidbo meeshaad rabtidna kadib qaadaad sharci alaal sharciya tagtidna diyaaraan kula cabsi iyo jacanjaagna.
Habo shiixa ayaa igu qoran haay aan kusoo dhahan fahante shiixa ayaa igu qoran haay aan kusoo dhooya magacangaa soo qaadana.
Codka waa kuwa aniga soo duubo waaye.
Korontada iga tagaysa hadda 2 sac iyo baraa la maraayo haddaa la hadalbe. Kuliyada hadda 4 sac korontada iga tagaysa hadda 2 sac iyo baraa la maraayo tuulaa joogaa 4 sac maaragtay korontada. So hadda waxaan ku qeyqeylin maaragtay waxna hadhihine gabadha weli waa iska yartahay maaragtay. Waxaa samaysaa kool maaragta na soo wada saar labadeena. Soo ada taleefonkaaga hadduu haleysaya xitaa ah taleefonka maamada maaragtay koolna soo saar. Soo ana muudaan kaa gala ana xitaa ma hadlaay ada hadal ninkaa maxaa ka sheeganay ninkaa maaragtay muxuu kugu sameeyey maaragtay waxaas iyo waxaasaa ka sheegana waxaas ma ku rabay soo maa. Soo wax walboo sheegato soo qalad haddaa kuleeyahay maaragta haddaa kuleedahay. Okay aba macana walkaaga jana Allah ka dhiga saas wax ka fiican ma fahante saasaa fiican saas samey. Soo waa arkeynaa waxay iga sheeganayso waa arkeynaa insha aba hal sac waa inii tahay waa malaynaa hal sac waa la joogaa soo balantiyaa la joogaa iyo soo qabo badan waan dhacdaa ku sugaya teleefonka afar soo marka anigana afay ila hadlay adina afay kula hadlaysaa soo ah. Okay dhib mal waxaa samaysaa ani iyada kool la soo qabo adigana koolka maaragtay soo qabso. No ani muudaa ku gala ninkaa maxaa dhibaato ka sheeganee ninkaa maxaa ka sheeganaysaa maxaa maaragtay wax dhibaato ay iga sheeganayso koolkaas anigoo isla saaran ha iga sheegato. Soo markaas waxa qaladku ku leeyahay iyo wax maaragtay.
Asalaamu calaykum.
So aniga maaragtay wanaag iyo farxad walbo maaragtay.
Asalaamu calaykum. Hay, waa igu soo celis telefonka, maxaa daraa?
Oo waxaan kaa rabaa lacagtani lacag buu baahnaa gabar oo sawirada ku dirsma arag gabar baa isbitaal iga jirtay.
Macalaadii lacagtada ku yaal midgaan midgaan ku dhalay. Qofaas ka soo caa lacagta madaa noo dhiibata.
Newstar waxaan rabaa odayga 360 digrii wuxuu la wareegay codkaasaa rabaa 360 digrii buu hal mar wareegay odayga labada codoo isku xigto 360 digrii odayga wuxuu la wareegaa la rabaa. Anu waa shakisanaa wiilkan waa cod waa hadal macaan yahay laakiin odayga waxaa saddex
Ani ma kuu sheegaa?
360 digrii miyuu hal warwareega odayga?
Gabar jareeraaba haddii Nairobi imaato nimanka jareerta oo Maraykanka joogo maartino aa la siiyaayo lagu daraa ma fahanti nimanka qabana waa laga furaa saas waay.
Shaaca yaa ka boqosaa kamarada yaa ka boqo.
Sheegaan ku hayaa marka, sheegaan ku hayaa Nabiilow.
Odaga wac.
Odayga waa noode.
Maya, hawsha Nidaal hawsha aan dhamaynaya aniga igu sugnayo kiis badan ay u furan, program badan ay u furan, aniga igu sug.
War Soomaaliya ma sexdaana.
Fiiri. Dhegeyso Nabiilow, ma isiinaysaa Charles berri dambo saa odaga ula dhiilgaray aniga aan adiga ani soo heshiinay anaa gabadha kuu doonayay xariifnimo adiga waxbaa niisatay qoftiioo xaafadda saas cilaasata aa niisatay mogta waxbaa kuu sawiran adi mogta jalaq waraq aa niisatay
Walaa wuu qoslo walaa odayga asagoo gooska wax saaranay rabaa inay ka furtaan yaa ka yeelayo.
Naagta adiga lacaga kaa kaa baxday lacag waa la helaa lacag waxaasa kala sheekaysan kaliya gabadhii inaan odaga in la macaamilo anaa mas-uuliyaddaada qaadayo gabadhii anaa kuu soo diraayo anaa ku keenayo meesha joogto waa ku soo hubinaya marka hore haddii aad qof sayfa tahay gabadha anaa kuu keenaya ma fahamta?
Hal mar hal mar aan Waa diyaar.
Ha marka adiga hala dagaal 2 beri isii.
Hana wicin, waxba hadal ha dhihin, cod ha ku duubin.
Maya, aniga ilaa hadda aflagaado uma dirin, aflagaadana uma qoro. Qof gabar isii waay, ma fahanti, sharafa u haya, iyadana ma caanin, asigana ma caanin. So laakiin hadal mar walba oo maaragtay.
Gabadha annaga maxkamaddaa kuu doonaysa, jaraq waraq, maxkamadda ha raaxaysato, ha tumato maxkamadda.
Aroosaa lagu dhigaa weliba, ballan waayo.
Maxkamadda gurigaa lagu sameynaa, maxkamadda ha raaxaysato, ha niikiso maxkamadda.
Habeenkaas anaga laftigan inaan dhididnaa rabnaa.
Haa, maxkamadda shaqada ha qabsato.
Buuraan koraa.
Maxkamadda laga bilaabana aroos.
Waa bururaa baalaan baxsaa.
Abadaan gelaa.
Waa buubaa. Noogu tuurno.
Habboona hala Maxkamadda.
Hal mar noogu tuurtid. Hal mar noogu tuurno horta, hal mar, hal mar abtiyono, hal mar noogu tuurno, abtiyo noogu tuurno. Haddaa xariif tahay almoon dheerataa waay xariif. Haddaa Daar Cali.
Gabadha habboon. Ciwaan kale ma lihidna TikTok.
Kugu tuuraa.
Haddaa ciyaal boon dheerataa waay oo ciyaalka xaafadda.
Sheeg Magacee kugu tuuraa? Hee.
Buuraan koraa.
Haye.
Axmedey marka kiiskiisa dhammayno, buuraan koraa qasab waay, Daar.
Hees.